Si loo ambaqaado kor u qaadista bilic soo celinta caasimadda Muqdisho iyo weliba ganacsigeeda ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxay dhagax dhigeen Marina Beach oo ah xaafad cusub oo laga hirgelinayo dhul xeebeedka degmada Kaaraan ee Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, wasiiro, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ganacsato, odayaal dhaqan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Qorshaha dhow ee dhulkan ayaa waxa uu yahay in laga hirgeliyo 300 oo guri oo si casri ah loo dhisay, sida ay sheegtay guddoomiyaha xaafadan cusub Marina Beach Liin Xasan.
Maanta waxaan dhagax dhignay wejigiisii ugu horreeyey ama wejiga koowaad. Wejiga koowaad haddii aan wax yar idinkaaga sheego, wuxuu ka koobnaan doonaa 300 oo guri. 172 ka mid ah waxay noqonayaan vilooyinka gaaban looguna waqlali doono guryo samo. 128na waxay noqon doonaan guryo iskor saaran ama guri G+1 ah oo loo bixinayo Krama. Intaas ka dambe waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ama aan uga faa'iideysto fursaddan in la furi doono liisaska dadka u baahan diiwaangelintooda 15-ka bishan Febraayo wixii ka dambeeya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in tani ay tahay fursad u baahan in laga faa'iideysto, isagoo digniin u diray dad uu sheegay in dhulka sidan oo kale ee bulshadooda wax loogu qabanayo in ay muran geliyaan.
Waa bilow wanaagsan. Soomaalidu wax u bilaabaday rabaan, mar haddii loo bilaabo waa ku soconayaan. Waxaan soo aragna waa arrimaha noocan oo kale ah oo wanaagga ah, aan garab istaagno, aanan ka faa'iidaysano, maxaa yeele waa fursad. Fursaddaas way bilaabatay, sidii ay u bilaabatay aan uga faa'iidaysano, mid sii socoto ha noqoto insha Allahu tacaala. Midda kale, dad ayaa suuragal ah inay nicmo kasta waxay leedahay niqma, kullu nicmatin lahaa niqma. Waxaa dhici kara in qashqashaad iyo meeshaan anay iyo cabireed iyo buuqyo waxyaabo kale la geliyo oo macnaha iska ah ku qabsi ku qadi maysid. Haddii markaa dad meesha cabirtay ay jiraan, ama dowladihii hadda ku-meel gaarka ah ama kuwa hadda middan iyo tii ka horreysay ama xilligii dowladdii kacaanka hadday jiraan, dee intaas may dhisin. Haddii in dhisin 30 sano iyo in ka badan, haddii dhul dowladdii hore ay siisay oo ay dhisi waayeen, waa ku filan tahay. Haddii cid dhisee la helay, adna dhisi maysid, anna dhisi maayo, xoogaa wax kale u ekaanaysa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa shaaca ka qaaday muhiimadda halkan ay u lahaan doonto shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa halkan wax ku baranayo arday Soomaaliyeed oon maanta tacliin aan haysan, oo runtii waxaa halkan laga heli doonaa rugo ganacsi, waxaa waye goobo cibaadeysi. Intaasoo la koobay oo la isku keenay wax weyn ayay Soomaaliya ka bedeli doontaa. Waxaa wax weyn ka bedeli doonaa horumarka magaaladanu ay gaarto. Waa wuxuu noqonayaa horumar Soomaaliya ay gaartay dhammaanteed oo Soomaaliya ay ku tallaabsato. Marka ka wasaarad ahaan runtii aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Maalgashiguna wasaaradda waxyaabaha ugu weyn waxaa weeye inay ganacsiga fududayso, ganacsatada la shaqayso, dhiiri geliso.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.